Munaasabadan ay xilka kula wareegayeen maamulka cusub ee xafiiska mu'aasasada Alminhaaj gobolka Sanaag waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Badhan, isduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee gobolka Sanaag, xubno ka socday golaha guud ee mu'aasasada Alminhaaj, culimaadudiin iskaga kala yimid deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag, waxgarad iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyntiin waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyihii hore ee xafiiska mu'aasasada Alminhaaj ee gobolka Sanaag, Sheekh Cawil Cali Ciise, iyo gudoomiyaha cusub ee xilka la wareegaya, Sheekh Maxamed Cawil Jaamac.
Magacayga waxaa la Cawil Cali Ciise. Waxaan horay u ahaa guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj ee gobolka Sanaag. Sida kale markii loo dhigo Puntlandna labada gobol, Sanaag iyo Highland. Xilkaas waxaan hayay muddo 6 sano ah. 3 sano buu ahaa markii hore, markaasaa 2 sano la kordhiyey, markaasaa misna sanad dambe lagu daray lixdaas. Sida aan sheegay marka, waxaa noo qabsoomay waxqabad ballaaran oo isugu jira dacwo iyo daryeel bulsho. Dacwada markaan ka soo qaado, waxaa noo qabsoomay nadwooyin kule cilmiyeed ballaaran oo degmooyinka ugu waaweyn gobolka laga qabtay. Nadwooyinkaas ka kooban ilaa 8 nadwo baa noo qabsoomay oo magaalooyinka Baran, Dhahar, Xingalool nooga qabsoomay, oo culimmada muxuu ahaay Puntland ugu waaweyn iyo Soomaaliyaba lagu marti qaaday. Waxaa noo qabsoomay muxaadaraad ballaaran oo culimmadu soo jeedisay, akhrinta duruusta oo la nadaamiyey masaajidda ka socota, maamul in loo dhisay degmooyinka iyo tuulooyinka qaybtood, safarro dacwo iyo kormeer lagu kala bixiyey gobolka marar badan oo ilaa tobaneeyo gaaraya, ka qayb qaadashada dhisidda macaahid laba ah, dhisid masaajid, dugsi quraanyo, dugsi quraan, raashin qaybin, biyodhaan, berkada qodis, afurin dad danyara, ciidsiin agoon, tartamada qur-aanka, deeq waxbarasho aan u samaynay ardada jaamacadaha, kuwa dugsiga sare, kuwa dugsiga dhexe, ka qayb qaadashada musaalaxada qabaa'isha oo dhacdooyin badan aan gallay. Waxaa ka mid ahaa abaabul bulsho oo bulshada loo tawjiihiyo, loo abaabulo dhinaca wanaagga, daryeelka caafimaadka, goobaha caafimaadka qayb ka mid ah. Arrimahaas iyo in ka badan baa noo. Haddana waxaan rabnaa inaan ku wareejinno waxqabadkii aan soo qabannay isaga oo qaybaha kala duwan leh, insha Allahu tacaala, maamulka cusub. Maadaama dee xilkii maamul cusub loo doortay, wixii aan gacanta ku haynay waxaa ugu horeeya gaariga Laangaruusalka bannaanka yaalla oo dacwadu leedahay, laba xafiis oo gobolka ah, oo macnaha laba xafiis oo guri loo kireeyey oo dacwadu ay leedahay mu'asasadu, oo laba xafiis ah, xafiiska guddoomiya, xafiiska guddoomiye ku-xigeenka, 4 xafiis oo degmooyinka waaweyn oo magaalooyinka Sanaag ka furan, 10 wakiil oo magaalooyin kale iyo degmooyinka kale u jooga.
Waxaan kelmaddayda xigta aan doonayaa inaan ku bidhaamiyo inaan guud ahaan gobolweynaha Sanaag inta ay hor fadhida ee haldoorka ee qiimaha badan iyo inta maqan ee warbixintaydu ay gaadhi doontaba in aan ka codsado inay ila tacaawunaan oo i barbar istaagaan oo i dhinac istaagaan oo i toosiyaan oo i tabantaabiyaan oo i taabageliyaan. Waayo Carabtu waxay tidhaahdaa: yadulwaaxidi laa tusafiq, gacan keliyii ma sacabayso. Labada gacmood markay ishelaan ayay jiibtiiyo jaanta isla helaan. Marka dadkaygu i barbar istaagaan, marka la i dhinac istaago, marka la i tabantaabiyo, dee aniga iyo guddoomiye ku-xigeenkayga Mukhtaar waxbaanu qaban karnaa, waxbaanu taabagelin karnaa, halkii naloo dhigay baanu hore uga sii dhaqaaqi karnaa. Laakiin haddii naloo khuuriyo waxba ma qaban karno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa walaalkayga xilka iiga horreeyey, Sheekh Cawil Cali Ciise, oo runtii si wanaagsan muddadii uu xilka hayeyna aanu u wada shaqaynay. Waxaan leeyahay marka sheekha, shukran, aad baa u mahadsan tahay, waana ka faa'iidaysan doonaa khibraddaada ballaadhan ee 6da sano ku siman. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, weliba waa idiin siixan warramayaa ee uu iga ballanqaaday inuu barbar istaagi doono haddii Alla idmo.
Intaas kadib, gudoomiyaha guud ee mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, iyo culimadiinka kale ee munaasabadda kasoo qayb galay ayaa hadalka iskaga kala dambeeyey.
Labada xubnood ee hadda, Maxamed Cawil iyo Mukhtaar, iyagana waxaan u dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku hago inay bulshadooda u shaqeeyaan, naaficiinna u noqdaan, islamarkaana ay la yimaadaan hal abuur ee ka sii horumarinaya meeshii uu xafiisku joogay.
Oo macnaha ka shaqeeya ila.
Marka waxaan qabaa in diinta la siiyo waxbarashadeeda iyo jeedinteeda iyo isla riixiddeeda laysla shaqeeyo, yaan qofka lagu libayn.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kula garab galo. Minhaajna waa ballaadhan tahay, waana ballaadhan doontaa. Markii hore cod in yar baan rabay oo kaftana oo guddoomiyahaanu jidka isku soo niri, Sheekh Maxamed Cabdulaahi. Marka waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay wixii tabar ah ee aan la qaban karno, waayo waxa loo shaqaynayaa Islaamka loo shaqaynayaa, diinta loo shaqaynayaa, waana laga wada shaqaynayaa. Ciddii markaa la timaada falsafad iyo firfircooni baana dee lala wada shaqaynayaa.
Waxa weeyaan muasasada Minhaaj waa wada garanaynaa mudday soo shaqaynaysay, shaqo weyn oo diineed ayay isu taagtay iyo mid daryeel bulsho ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala halkay maanta joogto meel ka sarraysa Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah inuu gaarsiiyo, innagoo la wada shaqaynayna diinka iyo dacwada ay ka shaqaynaysana ku garab istaagayna sina ugu garab istaagnay. Maamulka iyo guddoonka cusubna, sida la sheegay, maanta wax badan baa diyaarsan gobolka, inay insha Allah fursad weyn haystaan oo ay sii horumarin doonaan insha Allahu tacala, lana kaashan doonaan dhammaan bulshada qaybaheeda.
Gudoomiyihii hore ee muasasada Minhaaj, Cawil Cali Ciise, insha Allah waxaan Allah ku barakeeyo. Waxqabadkiisa inooga sheekeeyey, annana waan ognahay. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala adduunka miisaanka Xasan Allah ku saajina fadisada Allah ku geeyo, haatan Allah kaa xoreeyo. Waxaan soo dhawaynaynaa ugu ducaynaynaa muxuu ahaye gudoomiyaha cusub iyo gudoomiye ku-xigeenka. Waxaan Allah idin barakeeyaan leenahay.
Ugu dambeyntiina, duqa degmada Badhan, Cawad Cali Jaamac, ayaa mas-uuliyiinta xilka la wareegay kula dardaarmay dardargelinta shaqooyinka ay mu'asasada ka wada gobolka. Waxaana munaasabadda soo xiray isduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee gobolka Sanaag, Cumar Cali Axmed.
Guddoomiyihii horena hadda waa halkan ka sheegayay waxqabadkoodii. Guddoonka dambena waxaan ugu ducaynaynaa iyagana Ilaahay xilka ku asturo, kuwii horena Ilaahay uu ka abaalmariyo waxay qabteen. Runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa.
Alminhaaj waa wada shaqaynaa wasaarad ahaan, halkayga baanu idinkala shaqaynaa. Maxamed Cawil iyo Mukhtaar, annagu diyaar baanu idiin nahay wax allaale waxaad wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqancelinta uga baahataan.